Samaroon inagoo madaxweyne ka dhiganaa lainoo qaatay, intii kaasi madaxweyne inoo noqon lahaa. Jareer Weyne inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqon kaa intuu inoo noqon lahaa madaxweyne. Wallaahi waa wallaahi, wallahi waa idin dhaartay. Ninkani waa agent Imaaraadku leeyahay, waa calooshiisa u shaqayste, waa khaa'inul wadan. Xasan Sheekh Maxamuud kaa qubuuraha faganaya iyo kan Hawiyaha futmadooba ku haysaan baa laydiin qaatay, iyo Axmed Geedanaar, kuwaasaa laydiin qaatay. Axmed Madoobe haddaad afar ogaadeena u dirtood hal dhaantaa ugu turto, waa isfahmaysaa. Laakiin kan Ilaahay ma yaqaano, siyaasad inyoobuu ka yaqaanaa, waa damiin, waa tuug tuug dhalay, wax allaale wuxuu kala ogyahay malah. Ninkan Ilaahay ka magan galay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Marka programkii wuxuu kusoo dhammaaday Sheekh Shariif iyo ninkii la odhan jiray Deni, maadaama Axmed Madoobe uu yidhi: "Nin aniga adeer macan, meeshan aniga Jubbadaasaan joogayaa inta xilkaygu ka dhammaanayo, kadibna xilgaadhsiin wax la yidhahdaan samaynayaa. Ninka iga dambeeya haddaana mar lixaad aanan kaadhkayga xoqanin, la dheer boogta, haddaana mar kale aanan gacanta gashanin meesha, anigu meel uma socdo, bartadaasaan fadhiyayaa." Xasan Sheekh Maxamuud intuu halkaa taagay, anu madaxweyne Soomaaliya mar oday Soomaaliyeed baan ahay, kursi hadduu qiimo leeyahay kusoo fadhiyey, intaas sanooda meeshaa joogay. Waxaad samaysaan buu yidhi, labadiinaasi isu tanaasula. Shariif iyo Dani buu la hadlayaa. Weliba Axmed Madoobe wuxuu soo jeediyey, maadaama Xasana ku darsanayo oo meeshii goofkii goof Abgaal u noqday, in weliba Shariifka la dhiso, ra-iisul wasaarahana nin Majeerteena laga dhigo, oo weliba Cismaan Maxamuuda ama Cumar Maxamuuda laga dhigo. Taasuu Axmed Madoobe soo jeediyey. Hadhow wasiirada eeda ana la qaybsado. Shariifka laba siyaabood baa loo dhisayaa. Awalan, ninka keliya Xasan isku taagi kara goofkan goofkayga waayo markuu yidhaahdo oo odhanaya hadda goofka yaa ka leedahay, ninka keliya Xasan inaga celin kara waa ninkaan Allah. Habargidirtu baryahan banaankay taagan tahay, nimankii sara jooggaa laga tuuray, banaankaa loo tuuray. Habargidirey, Majeerteenow, dhuuntaa la hayaa wallahi, koob shaaba cabaan. Nabsigii Farmaajaa ku dhacay, iyagoo ay u kala kacsan tahay oo lacagta ay haystaan bay Farmaajo ku caasiyeen. Xasan baa intuu yimid taagnida ka ridi, yidhi: "Baxa wasaqeya." Hadda wagaa Daaroodkii middo meel ku kala orogsan yahay. Waxaa la yidhi: "Ninkan isfahmaynaa, lafii horena waynu isla nahay." Dani waa diiday, wuxuu ihi: "Wallahi laygaga daba dhufanayn, anaa boqorkiiya, anaa madaxweyne noqonaya. War Daarood kuma rabo, war Puntland baa wadi kari weyday, war Maxamuud Cismaan Maxamuudkaa ka dhalatay baa ku nacay, war walaale cidi kuma rabto, war Daniyo cidi ku dooran maysa, was ognaaye, jaaniska hayna dhaafine, Xasanna aan idinka celiyo, Farmaajona anaa madaxweynihiisa hore ah, aan wax isku alba ablayno, aynu isdhisno, aynu istaageerno nag." Almuhim almuraad, mawduuc wuxuu kusoo dhammaaday Daniyo hortaa hore Allah, Shariifo hortaa hore Allah, Axmed Obow weyna keen bay hawsha ku dhamaatay. Saa waa inaad ogaataa. Qabyaalad baa ku haystaa, dadka qaar kor igu soo qorayaan WhatsAppka. Qabyaalad ma aha. Hadda aan ninkaan caayayso in adeerka ira hartiya ma martaa, wax walba iiga muhiimsan. Firdhiye anoo tunka haya waa arki doontaan maalin dhow, Firdhiye ka dhaansanaya maalin dhow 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 waa arki doontaan. Haddaan laamiga uu ii ballan qaaday aan ka waayo, anigu laami buu ii ballan qaaday.